Qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey xoolo nool oo la doonaya in lagu taageero dadkaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Agaasimaha TV-ga Kalsan iyo Radio Kulmiye, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa deeq ariya gaarsiiyey qaar ka mid a dadka naafada ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku dhibaateysan magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo ka mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey Abwaan Guure iyo dadkii usoo dhiibay, iyaga oo sheegay inay deeqdan ay tahay mid ay aada ugu baahnaayeen.
Kii wax nagu sadaqaysta meel kasta ay joogaan, waxaan maaragtay aan nabad iyo nagaadi ugu duceeyeynaa dadka wax nagu sadaqaysta, abwaanka iyo gabadha iyo muslimiinta kaleeto kor Allah ka
Guuro oo mar walba dadka baahiyaha gaarka qaba oo u ololeeya. Horta Ilaahay jasaka Allahu khayr Allah siiyo. Gabartan walaashay Xakiimo Maxamed Calina waxa waaye way noo dudaash waaye, urur gabarta ugu horreysay ee deeqna siisa waaye oo 11 neef. Annaga haddaan naafanan waxaa deganaa kaamanaa deganaya, laba kaam Tredji ku tala, kaamna Cabdicasiis ku yaala. Wax oo gargaara oo cidna siisa haba yaraata ma jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo sheegay in dadkani ay yihiin kuwo lixaadkooda uusan dhammaystireen, islamarkaana u baahan in la kaalmeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa jooga guddi ka socda naafada ku nool magaaladan Muqdisho oo aad u tiro badan. Hadda waxaa nala jooga 20 in ka badan oo ka socota guddiga naafada. Indhihiinaad ku aragtiin. Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa 11 neef oo ariya oo ay la baxday gabar walaashooda oo Ilaahay dartiis u niyeysatay inay ula baxdo sadaqadaas. Xakiimo Maxamed Cali ayaa la yidhaa. 11 neef oo ariya ayay tiri naafadu maanta ha ku qadeeyeen intay kala gaarto, waa ay tiro badan yihiin. Marka waxaan leenahay, waxaad bixisay beddelka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo, owlaadda iyo ubadka iyo haddii Alla odagaba Allaha kuu barakeeyaan leenahay. Waxaa la yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaanta uu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo, idinkana Allaha idiin daaweeyo, wax ka khayr badanna Allaha idin siiyo. Waxaan ku wareejinayaa hadda Suldaan Afguduud oo maanta nala jooga.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.